Halkan waxaan rabaa marka inaan message uga diro dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee sharcigan loo ansixiyey maanta inay u diyaar garoobaan isqaabkay ku raadsan lahaayeen ama ay ku heli lahaayeen sharciga maanta, oo guryahooda ay u dhigan lahaayeen, ay u akhrisan lahaayeen, ay uga baaraandegi lahaayeen, iyagoo ka dadaalaya ama ka feejignaanaya khatarta maaragta u imaan kadhah ama soo gaari kadhah naftooda. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad halkan risaalo uga diraya ama message ugu diraya ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan inay sharciga raadsadaan oo ay akhriyaan oo ay ogaadaan waxyaabaha ku qoran ee ah cawaaqi ah ee xeer ciqaabeedyada. Waa sharci isagoo dhan ciqaab ah inay ogaadaan sharcigan dadka la leeyahay waa lagu ansixinaya dalka 5% kama aha, boqolkiiba percentage kama aha. Marka sharcigan waad maqlaysaan hadda Dooxa madaxweynuhu inuu soo dhoweeyey in maaragtay wadahadal iyo heshiis hadday suuragal tahay. Haddii marka la heshiiyo oo maanta beri la heshiiyo oo heshiis dhaba uu yimaado, sharciga yuu ku fulayaa? Shacabkii dib ugu soo noqonaya. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan mar saddexaad halkan uga dirayaa inay ogaadaan waxyeellada uu leeyahay sharcigaas, waana ka baxay. Waxaan jeclahay inaan raacsado midda labaad oo ah extensionka maalmaha la sheegayo. Extensionku waxaan u malaynayaa inuu yahay dhiiqo ay gelayso ama la gelinayo dalka iyo dadka ummadda Soomaaliyeed. Dowladdu hadda hal sanay jidhaa, ma gaarin weli, hal sana ma gaarin. Dowladihii hore oo codsan jiray extensionka ama raadin jiray, iyagu sanadla u dambeeyay raadsan jireen, waxayna keeni jireen wuxuun qiil ah oo yidhahdaan waxbaa qabya naga ah, waxbaanu u baahannahay. Dowladdan iyadoo hal sana haddaba aan joogin baa waxaa la raadinayaa ama lagu fikirayaa in la helo extension. Waad ogeydeen Badbaado Qaran dadkii la sameeyey oo maaragtay oo ay ku jireen ugu horreeyeen dadka maanta madaxda ahi, hadalladoodii waxaa ka mid ahaa war dhiiqada ha laga joogo. Annagu maanta waxaanu leenahay dowladda waxaanu leenahay dadka iyo dalka Soomaaliyeed yaan dhiiqa la gelin. Waxaanu leenahay dhiiqada ha laga joogo, war dhiiqada ha laga joogo, war dalka iyo dadka yaan dhiiqa la gelin, war ha laga joogo, war waa khatar, ha laga joogo baanu leenahay. Waa hadalladii ay odhan jireen Badbaado Qaran oo ay ka odhan jireen hoteelada ayaanu annagu waxaanu ka leenahay amaama baarlamaan Soomaal. Waxaanu ka leenahay annagoo taagan baarlamaanka Soomaaliyeed iriddiisa, annagoo taagan ayaanu leenahay dalka iyo dadka Soomaaliyeed yaan dhiiqa la gelin. Sidaannu hadda xogta ku hayno, waxaa la wadaa warqadaha ka soo baxay guddoonka labada aqal ee baarlamaanka, golaha shacabka iyo aqalka sare, la leeyahay extension guddiyo loo qabtay. Marka arrinkaa waanu diidannahay, cid ay dan ugu jidhaa haba yaraateena ma jidho. Ummadda Soomaaliyeedna ha ogaato dadkii shalay diiday maanta inay joogaan, ay nool yihiin, sidii shalay u diidanna ay u diidan yihiin. Salaamaya saxaafadda xorta.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.